Aad ba umahadsan tahay. Runtii waxa weeye, saan hore u sheegay, arrinta tan jaadka la joojiyey, diyaaradaha jaadka ka imaanayay Kenya Soomaaliya imanayay, waxay salka ku haysaa safar uu dhowaan ku tegay magaalada Hargeysa guddoomiyaha gobolka Meru ee waddankan Kenya. Guddoomiyaha ayaa safarkiisii markuu meesha tegey, magaalada tegey iyo kabacdiba, wuxuu dhex galay arrimo qarannimada iyo midnimada Soomaaliya dhaawacaya. Waan la xiriirnay dowladda, waanu sheegnay Kenya arrintaas, waan ka wada hadalay, laakiin dhaqdhaqaaqyadii ka dhashay safarkaas iyo arrimo ku saabsan ayaa muddo socday. Taa ayaa aakhirkii keentay in go'aankan la qaato.
Marka ma waxaad leedahay waxyaabaha aad kala hadasheen dowladda Kenya ee dacwadda ninkan uu ka mid yahay waxbay ka qaban weysay, marka waxaad ku khasbanaateen idinkana inaad tallaabadan qaadaan?
Runtii waan la xiriirnay dowladda, dabadeedna arrimihii uu waday halkuu kasoo watay. Saad la socotid, dowladda Kenya ama dowladda Soomaaliya, dowladaha dhammaan arrimahada siyaasadda waxaa haga wasaaradaha arrimaha dibadda iyo xafiisyada u qaabilsan xiriirka caalamiga ah. Ninkan waa nin guddoomiye gobola, nin kastoo uu yahay guddoomiyaha gobolka Meru oo dadka soo doorteen, haddana uu yahay guddoomiyaha gobolada, guddoomiyaasha gobolada waddanka Kenya uu guddoomiye u yahay, oo inta tegey Soomaaliya. Saad la socotid, madax Soomaaliya badanaa Kenya timaada, Kenyaan ayaa Soomaaliya taga, madax kale noo timaada. Laakiin hal waxaa jirta arrin oo ah markaad waddan kale tagtid inaadan waddankaas arrimihiisa internalka ama arrimihiisa gudaha aadan faraha la gelin.
Waayahay.
Arrinta weliba intaa
Way caddahay arrintaas, laakiin arrinta meesha taalla waxay tahay, safir, jaadka la joojiyey sida aad sheegtay iyo eediisa waxaad kala hadasheen dowladda Kenya, waxna lagama qaban. Soo taas micnaheeda ma aha in xataa xiriirka siyaasadeed ee labada dal aanu wanaagsanayn oo aan la isdhegaysanayn?
Maya, absolute no. Dowladda waan la xiriirnay, oo noo soo jawaabeen. Waxay noo caddeeyeen ninkaas inaanu hadlin magaca dowladda Kenya ku hadlin. Dowladda Kenyana wasaaradda arrimaha dibadda leedahay, madax kale leedahay arrimaha qaabilsan. Laakiin saad la socotid, dhaqdhaqaaqii uu abuuray safarkiisu iyo dadkii ku xirnaa iyo dadkii la shaqaynayay iyo dadku la kulmay ee Soomaalida dhinaceeda ahayd iyo arrimihii ayaa socday. Arrimaha daraaddood iyo dhaqdhaqaaqaas iyo arrimahaas ayaa keenay in dowladda Soomaaliya markaa ay arrintan go'aan ka qaadato.
Waa gartay. Marka waxaan
Laakiin arrin dowladda Kenya ay ku raacsan tahay ninka kan.
u fahmay inaad leedahay dowladda Kenya kama cabanayne, Peter Munyan ka cabanaynaa.
Runtii waxa weeye dhaqdhaqaaq isagu sameeyey iyo safarku meesha ku tegey iyo arrintan uu ka hadlay oo midnimada Soomaaliya iyo isku xiray jaadka uu ka ganacsado ayaa ka sababta waxay jaadkan aan joojinay oo jaad ka yimaada gobolkiisa laga soo qaado. Mar haddii isagii guddoomiyihii ay doorteen dadka uu tegey oo arrintan ka hadlay oo arrintan isku xiray oo yidhi haddii aada siisaan suuqaan kaga ganacsada Hargeysa oo jaad badan ii ogolaataan inaan keeno, anna waxaan idin raadinaya aqoonsi, iyo wixii ka dhashay dhaqdhaqaaqa ka dhashay ayaanu kasoo horjeednay.
Waayahay.
Taas ayaana akhirkii keentay.
Hadda muxuu yahay go'aankiina marka? Dadka qaar waxay leeyihiin maalmo kadib dib ayaa loo furi doonaa, wadahadallaa socda. Ma is leedahay haddiiba maalmo kadib la furaayo jaadkii oo mar kale Soomaaliya uu ka degayo, tallaabada dowladdu ay qaaday ee adigana aad dabcan ka mid tahay waa arrin aan loo baahnayn?
Runtii dowladaha, dowlad markay go'aan qaado sabab buu qaatay, sababtana waa kuu sheegay. Haddana waxa weeye laba dowlad darisaana walaala, wax badan baa naga dhexeeya, jaad kaliya nagama dhexeeyo. Waad la socotaa Soomaalida Kenya degan, Kenyaanka Soomaaliya jooga. Marka xiriirkayga iyo wadahadalkayga iyo wax walba kuma salaysnaanayo keliya jaadka. Maalin kastaan wada hadalnaa, wada xiriirnaa, boqol waxyaaladan ka wada shaqeynaa.
Waa fahma. Marka go'aankan hadda aad qaadateen, ma waxaad leedahay dib baa looga noqon karaa?
Haddii maanta la joojiyo Kuma oran karo dib baa looga noqon karaya, waa looga noqonaya. Go'aanka waa go'aan dowladdu gaartay. Saad la aragtayna wasaaradda ka soo baxay. Go'aankaas arrintaa ka noqoshadeeda iyo ka noqosho la'aanteeda waxay u taallaa dowladda. Alwaysna, mar walbana dowladdu go'aankeeda waxay ku saabsanaysa xaqiiqada jirta. Marka sidaa daraaddeed madaxda dowladdan u dhaafaya go'aanka, laakiin waxaan ku sheegayaa sababta keentay in arrinta ahayd. Annagana mid baa naga go-an, waxa weeye wixii saameyn ama dhibaato u keenaya qarannimada iyo madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya, meesha doonta ay ka timaadee, waa arrin dastuuriya, waa arrin qof kastoo mas'uula Soomaaliya aan ogolaan karin. Marka hadday jaad noqon lahayd iyo hadday wax kala noqon lahayd iyo hadba wixii ku taxalluqa ka keeni kara arrintaas oo dhan.
Arrintaas hadda aad ka dhawaajisay, haddii aad kala hadasheen Waayahay, arrintan aad ka cabanaysaan ee ah inuu Peter Munya doonayo inuu Soomaaliya kala qaybiyo iyo safarka uu ku tegay Hargeysa, dowladda Kenya ama wasaaraddeeda arrimaha dibadda ha noqoto ama teeda arrimaha gudaha ha noqoto, Ma kala hadashay adiga ama dowladdu ma kala hadashay? Maxaase ka soo baxay kulamadaas?
Waan kala hadalay, welina wadahadalka waa noo socdaa. Maxaan kuu sheegay, waddanaan derisnahay wax badan aan ka wada hadalaa. Maanta ugu dambeysay wada hadalaan lahayn. Arrinta kelima, arrimo badan aan ka wada hadalaa laba dhinacba, oo khuseeya socdaalka, oo khuseeya ganacsiga, oo amniga ku saabsan, waxyaalo badan ku saabsan. Marka saan kuu sheegay, arrintani waa arrin kamid ah 100 waxyaalood aan ka wada shaqeyno, ka wada hadallo.